Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, Allow sahal, Allow saqir amuuraha waaye. Aamiin yaa rabbi. Welcome aa idin leeyahay saaxiibayaal. Waa laysi soo raadiyey ya asxaabta qaaliga, waxay taagan yihiin ya dood iyo dagaalaa ka qabnaa luuqaa la galay. Soo dhawaada insha Allah. Caawa wixii ka dambeeyo waa laysku garab wadi doonaa arrimahan inoo qaaska. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dhiirigelinteedii iyo howlaheedii iyo dheefteedii oo luuq lala soo galay waaye, maasha Allah. Haye, faatixadii ugu soo kaba Ilaahay halkaa inuu noo xasiliyo. Waad ogtiin halkan waa ardada iska leh, ku nasab waaye yaa, dhanka hoosena kala deg waaye, dhanka guudna ku nasab waaye. Marka soo dhawaada, Allow sahal, Allow saqir waaye amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Ani mar walba waxaan idin dhahaa: ha baqinina, ha nixinina, ha walwalinina, ducaysta, dadaala, dulqaata, daba socda danihiina, Ilaahay baa wax leh. Welcome. Mar dambe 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 oo la waayey aragsado ayay dhiirigelinta dadka qaar dhacdaa. Waxaa laga yaabaa hadal aan caawa ku hadlaayo iyo hadal aan 5 sano, 6 sano ku hadlay ka hor inuu is leeyahay, oo ah qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, biidnillaah, soo caafimaad kii loo dadaalo ahaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Xoogaa yar waxaa kala duwan situationada hadda, qof walba iyo xaaladiisa dhaqaalo, siday wax ka yihiin, da-da, danta u taalo, waxbaa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa sometimes inay dadku kala da-weyn yihiin, qofna dhowr iyo toban sano uu ka wen yahay qofka kale ee asna wax ka cabanayo. Marka gabar walba ama qof walba mooyihiisa u shuuranaa layiri. Marka qof walba tiisa u taale ee ta noo taalato kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Waxaan wadan waa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta arrimaha inoo qaaska ee sabarka u baahan, duca dabadeed. Soo dhawaada. Haddii xataa qofka uu tuhun iska qabo, tuhun aawadeed ama su-aal kugu taagan aawadeed baaba dhakhtar loogu tegay, moogtahay. Marka qofka tuhun iska qaba xataa ma rabiyo in lagu dhaho waxbaa kaa qaldan. Waa hadda adoo awalba tuhun qabayaa, haddana ciladii markii lasii waadixiyo oo lagu dhaho waxa kaa qaldano waxaasay ahaayeen, ma fiicno. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Abeesa ku cuntayba afka uma roono." Marka taas ogaada, insha Allahu khayr. Waayo maalin walba waxaan arkaa ama aan la xiriiraa ama aan maqlaa arrimahooda gabdho hubaal tabanayay inay dhuudhuujin u baahnaayeen, dhuudhuujintina ay noqotay markii loo sheegay halka ay ciladu taalo ka naxay, sida wax ku cusub camal. Mararka qaar gabdhuhu dibbayba waxay ii dhahaan: "Habar, saas ma dhacdaa? Maxay u dhici weyse? Adoo saas dhagaha u taataagnaa oo yaayaaban oo su-aalo kugu taagnaayeen, haddii su-aashaadaas ay positive noqoto ood ka walwalsaneed inaadan ugxaan meesha ku hayno, lagu yiri ugxaantaada bello, qurux heer sare, meesha laga rabo waa farxad yaa aa leedahay. Adoo tuhun awal indhaha taagtaagaya, haddii lagu dhaho waa isdardarta, waxba meesha kuma haysid, cidda iigu salaan. Waa markay leeyihiin Soomaalida: "Abeesa ku cuntaba afka uma roono." Marka insha Allah qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaar waxa keeno isbeddelka nafaqa xataa ma aha, waa da-da iyo jirkiyoon la nadiifin. Jirku markaan la nadiifin ama marxaladiisa la dejin ama loo rooroonaan, hadda maxaa la yidhaha, isku roon ma roqoto. Isku roon waxay jeceshahay meel wacan inay kasoo kacdo. Isku roon waxay jeceshahay Ilaahay idankiisa inay micno walba fahanto, like caafimaadka la jaan qaado, quruxda la jaan qaado, farxadda la jaan qaado, nabadda, like hadal qaldan xataa laguma dhihi karo. Taas waay dad badan oo xal raadinayo, sida dadka la xiriiro, qof tala ka siinayo arrimihiisa, waxay raadinayaan arrimihii buuqa ku furay nolosha inay ka qalbi diirsadaan, inay ka sabraan, inay ka tanasulaan, inay qalbiyan daliidaan iyo inaan dib dambe noocaas oo kale loola dhaqmin. Isku roonnimaday ka mid tahay. Anu aadaan u aaminsanahay arrinkaa. Intaa iga taqaaniinada waa iga dareenteen aan umalaynaa. Qubii qac allaheya ka Allah ka alla magan ilii dhag.
Soo ceeb maaha inaad su-aalo kala duwan oo fara badan aa qabto, tin ilaa ay cirib aad xal u raadinaydo, maskaxiyan, caafimaad ahaan, hormoon ahaan, dhinac walbay noqotaba inaa xal u raadinaysid. Okay, su-aalaa jirto gabdhuhu ay weydiiyaan, laakiin su-aashaasu xoogaa si u noqoto ismotis. Waxay tahay su-aasha ah, lasay gabaraa qurbaha joogta, Sweden, UK, Norway, meelay joogtaa un, adu meel Yurub ka mid ay joogtaa, ama Mareykanka ama America ama Canada, Australia, New Zealand, adu westernkay meel ka joogtaa qurbaha. Waayahay, waxay u tagtay dhakhtarkeeda localka ama dhakhtarkeeda xaafadda. Haye, wuxuu ku yiri IVF aa tahay. Iyadu may sameynin investigation badan oo caafimaadka hormoonaadkeeda oo dhan, nafaqaduna cunto Soomaaliya ka tahay. IVF basaa tahaa layiri, IVF isku shubtay, xaajigeedii gacanta qabsatay, IVF aa la aaday. IVF waxay taagan yihiin waxba meesha reerka kuma haayaan. Hadday reerkaasu meel iska fariistaanay saa ku rajo beelaan, way dhici kartaa, ilaahayba uma qadarin, wixii de waa ishaleeli waayeen mugta. Hadday tiraahdo doodan ka qabaa, maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inay dib u barato caafimaadkeeda. Kaligeedna maaha, gabdho badanaa saasa. Caafimaadkii markay baratana, waxaa la yidhi oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Thyroidkii gooniyaa loo baranaa, ugxaantii gooniyaa loo baranaa, ugxaansidihii inuu caafimaad qabo, ugxaan caafimaad lahaayo ilaahay idankiisa gooniyaa loo baranaa, dhuumankii makaanka gooni, makaankii gudihiisii gooni, hormone leveladii gooni, thyroidkii, prolactinkii, wixii oo dhan, even caafimaadkaada guud, beerkaaga, kelyahaaga, wadnahaaga, calooshaada, dhiig wadaha, halbowlayaashaada oo dhan, calooshaada naftirkeeda, your whole system aa baranee. Barashadaasaa time qaadanayso. Wixii soo baxaba gooni in loo daryeelo waaye ilaa caafimaadkeeda ilaahay idankiisa loo helo. Qofkaas marka ma galo waqti buqayl, qarash buqayl, informationna ka cag wareeji ma galo. Waa haddii runta laysku sheegahe. Haddii kale adigii iyo dabiibkaagii ama adigii iyo daryeelkaagii ama qofkii iyo daryeelkiisa waxay isku noqonayaan iliyo dhag, weligood isma arki karaan. Iliyo dhag mis arkaan? Waa may. Laakiin labadaada gacmood way is arkaan, sooma? Saan iyo saan hadaa tiri, labadaada gacmood waa wadaad aragtaa hal mar. Saasoo kale waa. Marka dhakhtarka wuxuu u diiday inuu saas hawsha kugu kala dhigdhigo, timeaa ku galaa, waqti iyo juhdiyaa ku galaayo. Midda kale, dhakhtarka ma aha herbalist, qof nafaqadii iyo dhirtii ku bari kara maaha. Asigu wuxuu meel la fadhiyaa modern medicine, dawada casriga, qalajiye iyo bacrimis iyo qaliimo iyo scaano iyo wax noocaasa. Adiguna waxaad rabtaa dheeftii dhuunta lagu qoysanayo. Maanta hadday abaaru jirto, lasay magaala abaara ka jiraan, haddii maanta 1000 booyad oo biyaa la keeno, magaaladaas dhulkeeda lama bilbili karo, lama qoyn karo. Hadda hadday booyaduhu bilbilaan dhulku haddadana waa qalalaa, laakiin roobka Ilaahay markuu yimaado dhulka guntow ka qoyi karaa. Hadday biyahaas tan badiyaan, waxaaba laga yaabaa inay biyuhu dadka ay dhibaato kale u geystaan, tirada intay ka bateen. Saasu xisaabtan dhirta ama cunada ama nafaqada ama fruitka ama waxyaabaha u fiican hormoonka, xataa hormoonka keligiis ma caawinayana, caafimaadka guud ay caawinaya. Islaag meel abaar ahayd oo roob xoog la ka da'ay, guntaa ka qoyay meesha bacrimis oo hadda qawda kuma qashiinayo, adigoo nafaqa laana oo ujeedidba inaad nafaqa laan la qalashay, haddii dawo bacrimisa lagu siiyo, may ku nafaqeynay? May ku fitamiineyne? No, dhiiggii lay khasab kaaga soo saare. Dadka qaar wuuba ka soo saari waay. Weligay waxaa maqli jiray inuu ka keena khasab dawooyinka ilmaha lagu kala fogeysto dadka dhiigga inay ku helaan gabdhaha. Waayahan waxaa soo batay gabdho dhahayo noocyo kala duwanaan qaata, xataa dhiig iga keeni waa, because jirka dheefuu rabaa, maskaxdoo deganuu rabaa, jimicsiyuu rabaa, qarastoo la bixiyuu rabaa.
Ilaahay idinkiisa hurduu rabaa, qur-aan saaruu rabaa, qalbigoo qanaaco heluu rabaa, dhir ku howl leh jirka qalalay ee qaboojiyo buu rabaa. Haddaadan siinin waa gowgowlay kartaa. Ogow, cabitaan caadihood miimiirataa keligeed meel dheer kuma geyso. Haddii kalena wuxuu noqonaa kaaga dari maayo. Maanta haddaa bambeelma miirato, salar cunto oo ma kaaga daraayo, laakiin waxay isku noqonayaan jirkaagii iyo nafaqadii meel abaaro taale oo roob xiis xiise uu ka da-ay. Waxa nafaqadaasi ay kuu gaari weyda waxay tahay, ku xisaabtan da-daa jirtid, meeqa sano aa soo oomaneed, caadadii meel fog ay ku dhacday. Xisaabtan marka koolkoolis xayaa u baahan tahay, nafaqeyn xayaa u baahan tahay. Dhakhtarkuna ma kuu heli karo 10kaas daqiiqo jawaabtaada ku siinahaa dhib ku ah. Sometimes maxay dhahaan hadda ma taqaaniin, waayahan 2dii sano, 3dii sano sidoo corona u dhacay, maxaa la dhahaa? Emailkaa lagugu soo diraa. Carab waa kaase dad badan ha dhahaana beentaa waaye. Maraykanka joogo, UK joogo, kulli emailkaana loogu soo diraa akhbaarta. Haddaa dhakhtarka ballansanayna xataa email ahaanaa ku ballaminayna. Telefoonkii caaldheeraha lala taagnaa waa la diiday, emaila wax walba lagu ballaminaa. Akhbaartaada markii la arko, iyadoo hadalku weliba haaf ku yahay, ouna dhammaystirnayn, ouna kala dhigdhignayn baa laga waramaya ugxaansidahaada iyo levelka, xataa levelka ugxaantaada laguma sheegayo. Low waa tahay iyo okay aa tahay, okaydaa xigtaa iyo waxsaas hadalka koraa laga goosanaa. Waayo, maxaa looga cagwareejinaa? Waraabaa rabtaa, waraab. Waraabkina adaa lagaa rabaa inaad raadidid, ayaga uma xil saarno, uma xil saarno. Beri waxaan xasuustaa haddii guriga wax ka halaysan yihiin, qofka ii imaado oo dowladda ka imaado ay soo diraan kuwa guriga iska leh, wax kale xataa waa ii qabanaya. Hadda qofaa aniga ballansaday oon lacag siiyey baa dhahaya arrinkaa uma xil saarni, oo arrinkan kula ballamay arrin aan ahayn haddaan dhahto lacagtaa kuu kordhina ii samee, ma sameynaya, ballan kala dhiguu ku dhahaa. Howl kale saa u gashid. Marka wixii la buuxbuuxinayay, nafaqadii la buuxbuuxinayay, wixii walba iska buuxay waa dhamaatay. Gymkaa xisaabtamaa saacado kuu ogol, kabacdina ka bax, waaba kaa dhacay. Wax walba waa la xisaabiyey, waa la kookoobay, waa la kookoobay. Dhakhtarka fitamiinaad uu bixin jiray sometimes waagii hore, waa hadda mahaya, waa hore multivitaminka uu qori jiray, dadku iska sii jiray, dadka intay kasoo qaataan meelaha iska dhigdhigi jireen daawada, waxba uguma fadhini sooma. Hadda paracetamol madax hadduu gawda ku hayo xataa ma lagu siinayo, adoo xataa dhiigkar qabo, xanuunkii adduunka ku hayo. Nope, adiga isdabar. Marka adiga isdabarta xataa waa inaa xasil ku fahantaa, haddii kale hadalka wuu isbuuranaa, nervous aa noqon kartaa, confuse aa noqon kartaa, wixii kuu fiicnaay wixii kale ma kala taqaanid. So think about it. Dhakhtarada xataa privateka markaa ballansatiin, asxaan shaqsi ahaana weydiista oo ah dhaha: "Maxaan sameeyaa dhakhtaro? Maaragtay, ilaa intuu xaalkeygu yahay meeshee layga rabay?" Adu ka soo dhacso, laakiin haddaa adna taagtaaganta oo hadalka soo dhacsanaynin, dheef badanna aa u baahan tahay, dhakhtarkiina oo ismootis yahay, adigana dantaada ismootis ay tahay, dee markaas baahidaada meel fogay ku dhici kartaa. Insha Allahu kheyr. Su-aalaha dhakhtarka Ilaahay idinkaga soo qaado idinku habboone, tartiibtiina u weydiiye. Hadhow koolkooliskaagii danahaaga waa u kici kartaa. Okay, waxaan lala welwelin, dadka qaar waxaa haysto cayil. Cayilkaas waxaa dhici karto in uu just cunadan le ku xiran yahay. Cunada haddii la bedelo, cayilka sida roobka inuu kaaga daato way dhici kartaa. Okay, waa kasoo hadlay dhowr mar. Dadka qaar waxaa dhici karto inuu hormoonkooda la qasan yahay dhaafaar. Sida hadda internetka loo helay, 24 hours dadaa soo jeedo, waaga korkooda ka barya, maalinta kale u dhaadhaco. Fadlan adigay arrinkaas private ku tahay, haddaa internetka ku dhafartid, qof weynaataa, cidnana yac kaama dhihi karto, ka tasho arrinkaas. Okay, arrinka kale waxaa dhici karto in dadka qaarkood ay dawooyinka bacrimiska ay qaateen ayagoo dhiigga ku saxanayo oo daawooyinkaas jirka uga buuxaan, way dhici kartaa. Hadday saas noqoto oo daawooyinkaas ay jirkaada ku jirto, qudaaraha badso, jimicsina samee. Dhididna waa loo baahan yahay, qudaarna waa loo baahan yahay, because beerkaa kaydiyo wax allaala waxaa weligaa cunto beerkaa kaydinayo.
Kaamay bixin. Marka insha Allah la tacaalkaa samee. Mushkuladaha murugada hadday tahay, Ilaahay waa kurbafeyda. Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo qof walba qalbigiisa Ilaahay kheyr ugu shubo. Dabcan murugada uma loo ammaanin hormoonka. Okay, arrinka kale waa jimicsi la-aan, waa lack of movement. Dhaqdhaqaaqa badan ma lihin, we are not active. 1 to 2 hours of active aa la rabaa maalin walba in la noqdo oo dhaqaaqeeda la helo. So waa kaa. Arrimaha kale aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, ammaanu afkaaga kaagama horeyso. So self doubtka waxa loo yaqaano ama isliidka ama niyad jabka ma u fiicno hormoonka. So ducada, niyeysiga wanaagsan, qalbi farxadda, qalbi saliimka, kheyraadkaasoo dhan waa loo ammaanay. So fadlan hadalka macaan oo positiveka iskugu rooroonaada. Ani waa idin dhiirigeli karaa, laakiin adinkaani laga rabaa Ilaahay idankiisa wixii idinku habboon inaad tartiibtiina u doonataan, insha Allahu kheyr. Okay, arrinka kale waa ogaashada leveladaada. Leveladaada dhan inaad soo ogaatid, malaf u sameyso ama portfolio meelaa gashata u sameyso, leveladaada ku xisaabtan. So islaka imtixaan caadiye. Haddaa hadda thyroidkaaga caafimaad qabo, waa ku baaste. Thyroid dhibaato kaama haysato, Ilaahayna kuguma rido, aamiin. Dhammaan inta ka xanuunsana Allah ka caafiyo. Cayilka testa iska qaaday ama miisaana iska qaaday, waa ku baastay, meeshii lagaa rabay aad tahay. Wixii infection adi lee sheegi karo, kaadi haynta haddaa ka nabad qabto, alxamdulilah, Ilaahayna kuuma keeno infectionka kaadi haynta ama urine infectionka. Leveladaado dhan inaad saas u daba socotid waaye. Qadartina waa halkeeda, waxaan wadna waa dadaal, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haddaa tahay qof dumara oo keligeed u xil saaran howsha qoyskeeda oo xaasa oo ninkaaga waxba ka fahansanayn, hadda ka horna waa idinkala soo hadla, laakiin channelkeena kalaa joogna, Maamwaani Asxaabta. Haddee maanta gabar diagnose kasoo hesha dhakhtarka oo la dhaho, oo waxaa haysataa ovarian cyst, oo waxaa haysataa PCOS, oo waxaa haysataa whatever whatever na lagu sheego, oo tiraahdo, oo Xaaji Macow ii waran, saasaa jirta, maanta dhakhtarkaa u tegay, saasoo i dhahay. Markaa kelmadii sheegto, ilaa adigaa soo baratay, dhakhtarkii baa kugu yiri inay xanuun tahay fahantay, kurbay kugu haysaa, waxaa u baahnaa lahayd inuu fikrad fiican ku siiyo. Maxaan sameynaa? Isla tacaal, maxaa kugu habboon? Dhakhtar private maa raadinaa? Dhaqaale maa aruursanaa? Maxaa lanalooga baahan yahay? Maxaa la kala bedelaa? Xagee qusaysaa? Ma maxay qusaysaa? Ama ninkaaga inuu attention ku siiyo, soo maha? Emotional support waa inuu ku siiyo, ilaa asiga maaha jirkiisa qofka xanuunsanayo, adiga waaye. Xanuunka qaarkoodna ma aha nabar kugu dhegane, waa xanuun dhibaato ku keenayo ama dibidhac ku keenayo tarankiina. Ilaahay baa wax leh. Marka intuu emotional support ku siin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo xanuun la kala qaadaba. I mean, maxaa sameynaya? Haddaa ku qaylido waa dhibaato, haddaa qosol gariirto waa dhibaato, haddaa tirahdo ni waxba ma fahmaysid, iska kay dhaaf yaaqe, ani wixii haysta waaye, iyo haddaa is uqdadayso, gooni isku kuusto, because knowledge dhanba uma leh, aqoon dhanba uma leh, aqoon dhan uma leh. Maanta haddaa anoo meel iska maraa qof ila socdo u dhaho, waxaas waxaas fiiri, oon dhaho, waxee umaba arage, wax xuf meel ku maray, indhahan taagtaagaa sax, qofkiibaa arkay, aniga ma arkin, adaa aragtaan dhihi karaa. Waxaan loo jooginaaba aragtaa qof yahow aan dhihi karaa. War waxaan malaha waa jin meel ordaaya, ha ii sheegin waxaas igala sheekaysanaan dhihi karaa. Hadday tahay galabgaab ama maqrib ama habeen madow, waxaan rabaa ha iga nixini inaan dhaho. Horta waxunaad sheegtaa, waxun maxaad aniga ii tustaa inaan dhaho. Fiiri qaabkaan u fikiraa marka, iyo inaan u kaco dhinaca ah, see u ekaayaan wixii, ma bahalow ahaa, bal ifahansii, ma ii dhowaa, agteenna muu maray, wax weyn muu ahaa? Saas haddaa u fikirana ka waran. Iyo haddaan qofkii dood iyo dhibaato u qabsado. Meeshaani gabdhihii waxay leeyihiin, xaajigaygaan u sheegay cilada, dhakhtarka igu sheegay, ninkii dhanba way isbedelayba, maxaa ugu sheegtaaba iga qabatayba, because nobody is prepared. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii la fahansiin lahaa, dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan qofkaan tiisa gelin waa la baaniyaa. Qofkii bukoodo Dan xanuun kastoo yimaado layskuma naceen. Inta laysku nacaa weliba laysku caayaa, waaba layskaga danaystaa, waa laysku liidaa. Dhibaato. Af Soomaaliga qeybta fiican waxaa dareemi doontaa ama aa u baahan doontaa marka hadalaan istaahilkaaga ahayn lagugu dhaho because of xanuun jiro. Ninbaa gabar guursaday, ayagoo isku cusub, reerkiioo cusub ba gabadha xanuunsatay. Caadadii ku xanuunsan jirtay, caadadaa ka maqnaatay, way xanuunsatay, baarisaa loo diray. Afrikana waa aragteen, qof markii dhakhtarka la geeyo way isdaba dudaan Soomaalida, privacy ma leh. Aad ayay Soomaalida curiosity u tahay, iska ilaaliya dadka Soomaaliyeed, dadka curiosity badan adduunkasay ku joogaan. Ani ma aqaano, afar qofood, shan qofoodaa garbasaaraha soo qaadanaysa gabadha dhakhtarka loo wado. Horta bal muxuu dhakhtarka sheegay? Hababababa, waa la kala ordaa. Dhakhtarkii wuxuu sheegay gabadhan inay xibinta taranka ka jiran tahay. Qaraacan xidi gabar bugtaana la siiyey, gabar bugtoo guursaday, gabar hadda xanuun weynna ma ahaya, waa xanuun yaroo iska caadiya. Khalaas, wiilkii waxa waaye tashushaaba lagu furay. Midda kale, raggan dibadaha ka tegaayo ee dhalinyarada ah xoolahana iska haysto, Afrika tegaayo, waxa dhibaataa lagu qabaa, lama quuri karo. Hal mar in afar qoorta loo geliyaaba la rabi lahaaba. Ninka dhanba waxaan la heli karin ay ka dhigan, like famous famous ka tegay camal hoogayoo ba'ay. Hadda wax yar qaldamaan waa la kala cararaa. Gabadhii maskiintii gurigeedii nolosheedii waa lagu maamulaa, because you in Africa power ma lihid waay, lacag ma haysatid, waxba ma lihid, ma hadli kartid waay. I mean, Soomaalidan ilaah waxa noogu dhiiban waa wixii la yiri waay. Gabar bugto waay, ninka anyway gabar kalaa lagu daray. Gabadhaana gurigoodaa la iska keenay. Wuu qabaa, ifur ma dhihin, waxba ma dhihin, gabar kalooba guursadaba. Gabar haddaa xanuunsantoo dhan maxaan kuu qaban karaa? Ogow, dhakhtarka waa dhakhtar Soomaaliya joogo. Okay, dibaddaa la yiri. Hadda ani aroosaan galay, qarash ma haayo, haddaa gabadhiina baaninaysiin, aniga dhaqankeedaan leedahay, dhiigeeda malihi, gabadhiina meelaha geysta, ama India ama Turkiga geeya. Haye, haddii la dhaho noo fur, waaba diyaarsankay ka saaran tahay. Because gabdhihii Soomaaliya ayagaa is wada fuliseen, garbaha laysku hayo iyadoo diirka layska soo wada qaaday. Haddaa aamustidne, adoo aroosaa lagula qabaa, maseerkaaga, mushkiladaada, xanuunkaaga, waxa adaa isku qaba khasaarahaaga, mana hadli kartid. Haye, ciddii waxay dhaheen waaya Turkigaan geynaynaa. Haddii gabadha saa u xanuunsan tahay, intaana xanuunkan kansar iyo wax kale ku noqonin, bal Turkigaa la geynaa. Turkigaa la keenay, daawooyini waxbaa loo bilaabay, biil xataa siima lagu karo. Gabar kalooba guursadayba. Adiga xanuunkaaga isku qabo. Soomaali maxay tiri? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Gabar kaloo xanaaqdana waxay tiri, ninkaaga ama wuu kuu hiiliya ama wuu kaa hiiliya. Beenna maaha, gabdhay saas ku dhacdaa oo marka xanuun lagu sheego lagaga durgaa. Nin bukaanka kugu nacay adoon baa ha kaa tegay, sama kuma habboonee camal. Way dhacdaa, xanuunka waa laysku nacaa. Ummadda Soomaaliyeed ee weliba dumarka ee nin hadda guursaday daba ordo, habaryar matalaa, in adeer matalaa, waxlee matalaayo, qaraabadiisa ah, eedadiisa ah, walaashiisa ah, qaarkoodna dad fiican maaha. Intay dhihi lahayn, war gabadhaada ku matid waa inoo ceeb, gabadhaada dee xanuun ku dhacay, wax caadada iyo afaarahaasay ka qaada waaye, Ilaahay ha ku caafiyo habaryar, walaalo, okay waaye, dhib ma laha. Gabadha maskiinta la dabiibo lahaa oo la daba soco lahaa badi waaya. Way dhacdaa gabdha la dabiibtee waa laga kala leexday, sidii gabar kale oo qaraabadaa loogu dari lahaa. Tan haddii xanuunsatay dee nin naagtiisa ma dhimato waa. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen, Soomaaliya dhahda nin naagtiisa ma dhimato, waayo hadda haddaa dhimato adaa iska dhimatay. Ayagaana ku shirbeen oo ku dhaanteen oo waxlee ku sheeg sheegeen. Maxay dhaheen? Aniga geerideyda guri maran iyo gablan laga qaad, adna geeridaada guud la dhilay iyo gursi laga qaad. Ayakaa dhaheen, ani ma dhihin, warkoodii la daba socda ani. Soo gabadhii hawsha u socoto maseerkii xamili weyse. Waxay tiri madaxayga halaysay, waa yaa ku dabiibooyo oo deyman kuu qaatay oo faraqa kuu furay oo gunida kuu furay? Faamiligaagii. Haye, ninkiina hadduu xoolaha uu aroos kale ku dhigayo ii quuro, wuu igu dabiibi lahay waay. So jacaylkii iyo aaminaadii iyo guurkii iyo wixiiba ma xasuustaba. Okay, ifur ay sii dhehaysaba diyaar, abtigaha kuugu dhiibay, adeerkaa kuugu dhiibay, warqadii fataq faamiligeeda ugu dhiibay. Okay, bal fiir meesha Ilaahay wax ka qoray.
Xanuunkii wax weyn ma noqon. Meeshii qof kale oo faamiligiisa wado oo dhakhtar u yimi, ilaa Soomaalida shanta qaaradood ay ka imaataa, ay u imaataa Turkiga, Indi iyo dabiibe, qof kale oo iska socdo, madax bannaan oo dhaqaala haysto, nolol haysto fiican, iyadana adna ma nooleed dhahaya, Ilaahay u sahlay. Isla meeshii aroos uurla ku noqotee. Turkiga iyadoon ka teginay aroos uurla ku noqotay. Wixii lagaa qaadaa marka saas waaye. Xanuunkaba reason u yimaadaa sometimes. Reasonkiisa waxay noqon kartaa inuu wadkaaga yahay, waxay noqon kartaa in adiga iimaankaaga lagu fiirinayo, waxay noqon kartaa inuu calafkaada ku dhammaanayo, waxay noqon kartaa itixaan nilagu itixaamaasaa iskugu naxariisataan. Weliga Allaha meel fog wax ka fiiri, because abuurista Ilaahay waaye. Adiga ma u wacanin, okay? Ab aa la soo degta maaha xanuunka. Qofna xanuun ma u wacanayo. Wallaahi waxa ugu yar oo xanuun la dhahaa waa qof waa ku dhacay labadan beri waa kadeeda, waa hargab. Asna sida loo neceb yahay waa ogtihiin. Wax hargab u wacanaa ma lehe. Hargabaan qof aan qabaa haddii la dhawaayaan phobiyada laga qaado, waa aragta, waa lakala cararaya. Hargabaan qabaa, okay, maraqaan kuu keena aa lays dhihi jiray. Haddana hargabaan qabaa 40 geediyaa laga boodaa. Marka cudur hadduu jiro, cillad hadday jirto, thyroid ahaa, hebelow ahaa, PCOS, adiga naftaada ha nicin. Midda kale, aamin, waa laga dawoobaa haddaan taada gelin. Hadday taada galaan, ay taada gasho, thyroidka cancer isku bedeli karo, PCOS-ka isku bedeli karo, cystka ovaryaha wuxuu noqon karaa ovarian cancer isku bedeli karaa, cerviga nabraha la dhaho waa laga gubaa gabdhaha, cervical cancer isku bedeli karaa, laakiin oo loo dhiman karaa oo loo dhintaa gabdhaha cervical cancer u dhintaan. Cystka naasaha kasoo baxo cyst caadi oo iska noqon karaa, haddii kalena breast cancer isku bedeli karaa. Haye, marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kansarka lagu sheegaa waa inflammation isbedelay, liverka ku dhacaa, sambabadoo ku dhacaa. Markaan laabta ka qufaceyno, qax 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 dhehayno, hadduu Ilaahay kaasoo fajiyo xabaa tufto sayridou noqon karaa, laakiin hadduu kugu dhego lung cancer noqon karaa, sambabada kansarka ku dhaco noqon karaa. Haye, kurka iyo madax xanuunka iyo kuleylka iyo dhididka blood cancer oo noqon karaa, infectionka dhiigga oo isku bedelo blood cancer oo noqon karaa, ka alla magane. Marka ummadan Soomaaliyeedoon ka dhalanay ma wada hadal macaano. Allaha nooga soo qaada hadal macaan iyo duco iyo qalbi wanaagsan, laakiin dabeecadda dhaqanka Soomaaliyeeda wuxuu yahay dhaqan ka gaabiya adduunka. Markay hadda noqoto nafaqooyinka adduunka, millions maahane billions of nafaqaa jirto. Ayagana koonay ku cuban yihiin intay nafaqo u yaqaanaan oo badideedaba jirka u fiicnayn. 100 ma dhammaa umaleynaya listiga dhan ee anfacada. Shaaxa ka reebin, qaxwaha ka reebin, kafeeha ka reebin, war wax allaala waxay cunaan oo Ilaahayo dhagayarana ha ka reebin. Soo turuurixi. Hadduu cirka u bato laga yaaba inay 200 oo shay tahay, laakiin oo weliba dhirtina wadataya, furuudoo dhan ha ka reebin, intaa geed taqaanidoo dhan soo aruuri. Mana saa u naqaanana uma cuno. Car hadda maanta haddii lagu dhaho raqay ama xamar goormaa kuugu dubaysay, dhegta lee ka taqaanaa. Waxaa laga yaabaa 100kii qofood oo meel la keenay inay qof dhaho bishii horaan xamar yar cunay, weliba midda lasoo dhiiqeeyo oo dadka qaarkood ee basbaas shidniga iyo ku sameeyaan. Xulbad ma taqaanaa? Xulbadda organiga oo dabiiciya maahayaa. Xulbad ma cuntaa? May, waa aqaanaa xulbad. Goormaa kuugu dambeysay? Weligeyba ma cunay dhahanaa laga yaabaa. Bambeelo ma xabtaa? Ramadaanka Ramadaan digir digir ahaa wala digir waayahana ma cuno, maba naqaana waxaa cuno, waxaa kasoo gaarnaa cunaa, caafimaadna waa rabnaa. Adduunyadan waxaa loo xisaabtamaa waxyaabaha jirka qaboojiyo, hormoonka dejiyo, jirka asriga ka dejiyo, fatka kala dagaalamo, neerfaha relax ka dhigo, la dagaalamo dhiig macaanka iyo dhiig subaga iyo dhiig karka iyo adiga dhan calm kaa dhigayo. Okay, waxaasay u roonyihin, waxaasay u roonyihin. Markaasaa dadka dhanba intay cunno haystaan, intay dhir haystaan, gurigaba waxaasaa u buuxo. Inteen kala dhigaha lagu fikiraa, inteen ku kala xareeyaa, sideen iskugu dardaraa, oon combine uga dhigaa, oon iskugu lifaaqaa.
Hadalkana waa saas oo kale, hadallada qalbiga diiriyo, hadallada waajibka, hadallada qalbiga qofka kasoo hanto, hadallada qofka niyadda u dhiso, waxaasaa lagu fikiraa. Meeshaana qof dhanoo nool oo ku jecel oo soo taagan aa lagu tumanaa. Hadhowna waxaa laleeyahay, maxaa adiga adi ma dalbaninoo, adiga ma qaylininoo, adigaa itiriyey. Marka dhibaataa jirto, dadkan dad loo sabro waa dhinacooda san. Allahna soo xijiyo, Allahna la heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Wixii khilaaf oo Soomaali ku dhex jirana Allah ka qabto, waayo khilaafyo badana iska jiraan, waayo waxyaabo annaga aanan fahansanayne naga tan weynaaba jiraba. Marka Allahna caafiyo, hawadeena wanaagsan Allaha caafimaad noogu daro. Dadka islaame, dad islaamana waa ogtihiin, waa duco badannahay. Ilaahay ducadaha noo aqbalo. Dad nabada ahaan jirnay, nabadeeni Allah noo soo celiyo. Dadaan isku sii safaadin, xanuun dhiig ahaan qabin, dhimir ahaan qabin, qof iyo dhifa dhifii naadir ahaan jirto dadka waasho. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaalida dad badanaa dharka iska sito, waa loo yaabaa, mushkiladaa badan. Waayo haddii lagu dhaafo oona lagu lurin, oo lagugu buuqin, oo lagaa qaylisiinin, de waxaa ma arkaysid. Hadda buuqaa badan, xataa iyadoonan ciduba waxba kugu darsanin buuqaa badan, because adduunkii dhanaa la ilbaxay. Telefishinka ama TV-ga wuxuu ahaan jiray dad dhifa haysan jiray, inta haysatana black and white uu ahaa. Haddana meeqa K aa lasii maraa? 4K, 8K, ma aqaan, waxlee lasii maraa. Waxaa u maleysaa waxa aa arkaysa inaad dhex taagan tahay. Hadhowna hadday indhihii caag caag ku noqdaan ama shaashadii aad si fiican wax uga arki weysay, TV iska waaweynaado oo wah oo intaa hokey ah aa guryaha noo yaalo. Satellite wuxuu soo qabanaya adduunka waxaanan weligeed la maqlin oon la arkin. Indhaha wax u daran iyo dhagaha wax u daran buu soo dhaweeyey internetka. Ama mobeelkaada ka fiiri ama TV-ga ka fiiri. TV-gan maxay tahay fashilka weyniga badanoo oo guriga dhexdiisa dhan laga wada arka? Geed yaroo telefoonaa soo baxay, luuqaa la gelay, adduunka dhanba gacantaa ku haysaa. Qofaa kaa xanaajinaa, qofaa kaa farxinaa, qofaa kaa qoslinaa, qofaa aqliga ka kobcinaa, qofaa aqliga kaasii baabi'inaa, qofaa xifaalad iyo qabiil qabiil iyo balaayo ku baraa, qofaa waa adigu adduunya oo dhan, adduunya oo dhan. Qofaa intuu ka abtirsado meeshan internetka, TikTok iyo meelaha qolalka la galgalo, bal allo in adeertee tahay, in adeer luuqa ii soo gal, khalaas, in adeernimaba lagu baraybo. Adoo awal Soomaalinimo telefoonkaaga saaka markaa furaysa, TikTok galaysa, Soomaali iska socotaa ahayd. Hadda ina adeeraaba luuq la galoosaabo. Waxaa laga yaabaa lug inay ku xanuunayso, in adeertaa lugta ayna ka hadlin, heblaa ila caay ay ku tiri, anaa kula garbaashaa leedahay. Lugtina meeshaanay ku kaare, ay ku barartay, ay ku diiqadaysantahay, xanuunka adduunka kaa haysto, calooshaa ku taagan, baabasiirkaaga bannaanka yaallo, heblaayo aadan waxba ka garanaynin baa u hiilinaya. Maxaa laga hadlayay waxaas? Haa, ii baneeya, isii mayga dharararararaq, adna baabasiirkaaga bannaanka yaallo. Marka internetkan danaheena muhiimka hubana dhaafiyeyba, reeruhu saasay ugu dumaan, maskaxiyan saasaa loogu wareeray, waa lagu dhafraa, dadaa madaxa dhiig uga furmay. Maalin kasta qofaa taqaanida internetka waxaa lagu leeyahay waxbaa ku dhacay, ogaa ayaa daduu raacraacay, waxbaa cuntada loogu daray, khatarteeda iska badan. Marka see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, kelmaddaa Soomaali markay dhehaysay internet wax la yidhaha ma jirin. Kafac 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 ee waxay dhaheen see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Hadday arrinku qoys kaa quseeyo, nafsiyan ku quseeyo, caafimaad ahaan ku quseeyo, dhakhtar kaa quseeyo, da' socota kaa quseeyo, dana aa leedahay, muraadyo kaa quseeyo, then adigay maslaxadaada tahay Ilaahay idankiisa inaa fariisatid oo fikirtid oo tirahdid, dameeraaley dadku xermahane, adduunkan see nafaqadeyda uga helaa iyo danteyda iyo waxayga. Isku roon ma ruqato. Hadhow caafimaadkaaga, quruxdaada, daasho daashoodkaaga adoo ku anfacaa. Khalaas, intaas le waa. Aniga waxaan kugu dhiirageliyaa un waa ina kanaa kulligeen aaladda waa ku wada jirnaaye, wixii kaa anfaca leh kala bax, luuqadaa rabtidba kula bax. Allahana loo sahlo, Allaha noo saqiro, aamiin. Ibni aadankaa la yiraahdaa, Ilaahow wixii naga galo oo naga quseeyo kheyr naga sii, annagana wixii aan siinayno kheyr uga dhig. Waayo dadku dhibaatay isku geystaan. Marka wixii wanaagsan maasha Allah aan u dhahno, wixii khatarana Ilaahay aan ka magan galno, horena aan u baxno. Wax kaloo meesha yaalla male. Ummadoo dhanna annaga ma hagaaji karno, laakiin Ilaahay waa u baryi karnaa.
Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan saasu fahma, ciladahan tirada badan oo ka cabanayno wax kale maaha, badidooda dietkan ka qaadnay ama cunadan ka qaadnay. Haddii cunada la qurxiyo, adduunweynaha lala jaan qaado, waa laga yaabaa inuu jirkeenu kala qaboobo, xaaladan ay baraanbarnoo noqoto. Waa islaamaha, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.